Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu xadhiga ka jaray guryo cusub oo loo dhisay dadka dayarta ku nool xaafadda Sheekh Sancaani ee degmada Axmed Dhagax. Isla madaxweynaha Somaliland waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Mezela. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis markii ugu horreysay waxauu ka hadlay qadiyadaha dhexdhexaadnimada dowladda dalka Turkiga iyo markabka lagu qabtay dekadda magaalada Berbera ee hubka siday. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu markii ugu horreysa sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku culays weyn ay saarto sidii loo xakamayn lahaa xanuunka Ebola ee faraha baas ku haya galbeedka qaaradda Afrika. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaar garooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray guryo cusub oo loo dhisay dadka dayarta ku dhaqan xaafadda Sheekh Sancaani ee degmada Axmed Dhagax. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay weriye Axmed Saki Daar Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo xadhigga si rasmiya uga jaray 350-kan guri ee loo dhisay qoysaska danyarta, islamarkaana dibudejinta loogu sameeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa markii uu xadhigga si rasmiya uga jaray guryahaasi cusub ee loo dhisay dadkaasi danyarta ee looga yagleelay koonfurta magaalada Hargeysa, waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay dhismayaashaasi cusub ee loo dhisay qoysaska danyarta, taasoo lagu qabtay isla xaafadaasi Sheekh Sancaani. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida ay xukuumaddiisu heeganka ugu tahay ilaalinta iyo weliba dayactiridda dadka danyarta.
Dadweynaha halka isugu yimid ee qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Waxaan idin caddaynayaa in annagu haddaannu dowladdii Somaliland nahay inaannu diyaaru nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, qayb libaax ka qaadanno wixii dalka iyo dadka dantiisa ah oo ummadda qaxootiga ahna inaannu xilka iyo waajibka naga saaran aanu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala ayaannu idinka ballanqaadinaa. Marka waxaannu leenahay insha Allahu tacaala dad wada shaqeeya aan noqonno, meel uga soo wareejisanno dadka danyarta ah iyo dadka baahida qabana aan meel fiican iyo wax wanaagsan u qabanno insha Allahu tacaala. Inaannu maanta mashruuca kan ka qayb qaato oo aan ugu mahadnaqno duwalkii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka qayb galay, aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin oo wasaaraddiisu ay dibudejinta u samaysay dadkaasi danyarta ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa inaan halkan wax laga dhisayne gobollada oo dhan laga dhisayo, taasina ay tahay siyaasaddii madaxweynuhu u dhigay oo uu yidhi danyarta waxa loo qabto ayaa taana keentay oo fududaysay siyaasadaha dibadda iyo hay-adaha inay keenaan iyaguna dhismahaas.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna kaalin weyn ku lahaa dhismayaasha guryahaas ayaa iyaguna waxa ay ka warameen muhiimadda ay yeelan doonto.
In ay ka mid tahay arrintanu Barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ee siyaasadda madaxweynaha ka mid ah in la daryeelo danyarta reer Somaliland, in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha.
145 aqal oo laga dhisi doono, muxuu ahaa, Jimcaale oo noqonaya dadka halka kaydka biyaha laga rari doono. Waxaa, mudane madaxweyne, dhammaan hawshan oo dhan waxa weeyaan wax loo qabtay danyarta.
Maarayaha xafiiska samafalka hay-adda UN Habitat, hay-adihii iyo ururadii kala duwana iyaguna ka qayb qaatay oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warameen sida ay dadkaasi baahida ugu qabeen in dhismayaal ay leeyihiin loo yagleelo, waxaanay u soo jeedeen inay laashadaan.
Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadaynaa annaga iyo wasiirka madax dibudejinta in aanu meel alyaala meeshii ay danyar joogto marka la rarayana aanu raashinka usii horraysiino, biyaha usii horraysiino. Wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay ballanqaadyadaadii annagoo fulinayna ayaanu insha Allah aanu maantana hambalyo iyo farxad ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho.
Salaadiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a uga waramay baahida loo qabay in dadkan danyartaa loo yagleelo meel ay leeyihiin.
Isla madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu kulan aqalka madaxtooyada kula yeeshay safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Fabrizio Mezella. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Saki Daar Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, una qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo weliba safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Talyaaniga, islamarkaana uu dalka Talyaanigu uu usii horumari lahaa mashaariicaha kala duwan ee uu ka fuliya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga waramay safiirkaasi, maadaamay tahay markii ugu horreysay uu booqasho ku yimaada Somaliland, sooyaalka taariikheed ee dalkan iyo dadkiisuba ay soo mareen. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa si wadajira waxaa warbaahinta ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba safiirkaasi, waxaana hadalka ku horeeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxyaabihii Somaliland loo qabtay bay ka wada hadleen, hore Talyaanigu u qabtay iyo waxyaabaha aan futureka ka filayno. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu soo dhoweeyo.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya ee kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay markii ugu horeysay uu booqasho ku yimaada Somaliland, islamarkaana ay farxad weyn u tahay. Waxaana uu sheegay in la dardargelin doono xidhiirka ay Somaliland la leedahay dalka Talyaaniga.
My first visit to Somaliland, so I'm very glad to be here. I've had productive discussions with the Somaliland administration, and I think bilateral relation.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalalka qaaradda Yurub iyo dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysa waxauu ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhexdhexaadnimada dowladda dalka Turkiga dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Biixi Yoonis waxa uu sheegay in markii ugu horreysay dowladaha Jumhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudan ay kala soo xidheen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qadiyadda markabka taagan dekada magaalada Berbera. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku jooga dalalka Beljamka, Itoobiya iyo Britain ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ka hadlay ujeeddadii dalalkaasi ku tegey, waxaanu yidhi:
Brussels waxaan u malaynaya warkeeda waa ka dheregsan tihiin. Safar aad iyo aada u fiican buu ahaa Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inay si fiican noogu dhacday. Waxaan u malaynayaa in aada ugala socoteen miidiyaha intiina badan oona ka bargarayseen. Marka waxba aada ugu dheeraan maayo, hase yeeshee waxaa ahayd un fursad aada iyo aada u wanaagsan oo Somaliland heshay oo ictiraaf raadinteeda lagaga hadlay European Parliamentka. Aanu la kulanay European Commissionerska xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, laakiin qadiyadda ugu weyn aan u soconnay ay ahayd inaan u sharaxno Somaliland waxay tahay, taas oo legal opinion weyn laga bixiyey in ay Somaliland tahay ahayd waddan xor ah oo gooni u taagan, 25-ka sane ugu dambeeyena gooni u taagan, iminkana diyaaro ah si dhaqsa ugu badnaa, ugu dhaqsa badnaa ee ictiraafkeeda u heli lahayd iyo sidii noolagala shaqayn lahaa. Laba saddexda cisho ugu dambeeyena saa ula socotaan waxaan joogay Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka socda AU summitka. Ballamo fara badan baanu ku lahayn, wadano fara badan ayaan la kulmay, wasaaradooda khaarijiyiinta.
Ama madaxdooda oo ay ka mid ahaayeen Rwanda wasiir khaarijigeeda, wasiir khaarijiga Mali, Ethiopia wasiir khaarijiga Chad iyo planninka iyo Zimbabwe iyo Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo UN-ka iyo IGAD iyo Comoros iyo South Africa iyo South Sudan iyo Sudan. Intaas oo dal ayay intaanu dad arkayay een la kulmay aniga iyo safiirkeena ku-xigeenka jooga, waxaanu kala hadlaynay qadiyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu markii ugu horreysa ku hadlay walaaca laga qabo dowladda dalka Turkiga dhexdhexaadnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka iyo qaar ka mid a shacabka, isagoo ka hadlaya mowqifka xukuumadda Somaliland ku aadan dalka Turkiga iyo qaabka dalka Soomaaliya u caawinayo, waxa uu yidhi:
Waxaa nasiib wanaaga inaan halkan imika kula kulmay qusulkii Turkiga masilayay. Intaa aad sheegtayba waanu u soo jeedinay, ayadoo qoraalna waanu siinay. Yes, anigu waan la socday madaxweynaha September 2013, Erdogan oo prime minister markuu la kulmay madaxweynaheena, anna aan wafdiga ka mid ahaa. Ballan wuxuu ku qaaday inuu waddankeena wax u qabto, inay Turkish Airlines markuu runwaygu dhammaado timaado, inuu mashaariic sameeyo, inaynu xafiis ka furanno, inay xafiis halkan ka furtaan, inay wadahadallada si xaqa u wadaan. Waanu u sheegnay una caddaynay Turkiga Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqonaysa inaanay jirin. Wuxuu nagula taliyey uu markuu naga garowsaday inaanu noqono laba wadan oo walaalaa oo jaara, taana waanu ka aqbalay. Positionka Somaliland taagan tahay Turkiga iyo Erdoganba waa ogsoon yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay uu sheegay in dowladaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan ay kala soo xidhiireen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland markabka hubka sida ee dekedda magaalada Berbera ku soo xidhay ee xukuumadda Somaliland gacanta ku qabatay.
Aad iyo aad bu caalamka, beesha caalamka u soo dhaweysay hawshaa culus aynu qabanay markab hubsido. International institutionskii caalamka iyo UN-kiina waanu u sheegnay, waanu raadinaynaa sidaan warka ku hayo oo kala xidhiiray wasiirka daakhiliga iyo amniga in aanu weli investigationskeeda iyo baaritaankeedu ku jiro. Dadkaana waxaan u sheegnay markay warku noo dhammaaday inaan war ku soo celin doono eenu xaqiijino runtu waxay tahay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo kalluumaysiga ayaa waxay ka qayb galeen barnaamij abaalmarin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland.
Munaasabadani loo qabtay barashada haldoorka dhalinyarada Somaliland, laguna dhiirigelinaya dhalinyarta si ay uga shaqeeyaan arrimaha bulshada iyo danta mujtamaca, iyagoo dhalinyaradani madashani lagu abaalmarinayana ay ka mid yihiin daayarta ka shaqaysa arrimaha bulshada. Kulankani waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo soo qabanqaabiyey xafladani, ayaa ka warramay habka uu soo diyaariyey iyo qaabka uu soo xushay dhalinyarada haldoorka ee madashani lagu baranayo.
Barnaamijku markaa ha socdo, laakiin magac ma loo bixinaya, yaa lagaga warramaya, dadka maxaa loogu xulanaya? Yacni ma aha inaad dadka ka wanaagsan tihiin. Marka waxaynu u dhiirigelinayna aynu caawa u soo bandhigayna waxay tahay in ay halkay joogaan hore uga sii socdaan, halkay taagan yihiin ay hore uga sii socdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo hadalka qaatay ayaa ka warramay qiimaha uu leeyahay wakhtiga dhalinyarnimadu, isagoo dhalinyarada haldoorkahana kula taliyey inay ka shaqeeyaan danta bulshadooda.
Caawa sidaa loo xushay ayaa looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan dhallinyartu ku dayato. Insha Allah waxaan rajaynayaa anagu xukuumad ahaan inaanu dhiirigelino mar kasta dhallinyarada hormuudka ah, kuwa daba socdana aanu ku dhiirigelino kuwa gaari doonaan. Waxaan halkan kaloo ka caddaynayaa intii ku guulaysatay iyo gruubka Xamsa soo kaxaysan doonaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cabdikariim Axmed Mooge oo madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay hal abuurku, dhalinyaradana ay tahay inay ka faa'iidaystaan aqoontooda, bulshadoodana uga faa'iideeyaan. Sidoo kale waxaa madashani ka hadlay dhalinyaro aad u tiro badan oo iska daba maray qiimaha ay leedahay hal abuurnimadu iyo dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii loo aqoonsaday inay yihiin haldoorka dhalinyarada Somaliland.
Agaasimaha waaxda idaacadaha Somaliland Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey qaabkii loo bedelay muusiga idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka Somaliland.
Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadaha Radio Hargeysa, ayaa sheegay inaanay ahayn mid meesha qabata in la siyaasadeeyo astaantii muusiga warka ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ee la bedelay, taasoo uu tilmaamay in dadka qaar ay si kale u dhigeen oo ay siyaasadeeyeen.
Sababtii uga guuriyey qorshe qof keenay maaha.
Intii la sameeyey telefishinka dowladda Soomaaliya ay leedahay ayay dhalatay fikirka in la bedelo arrintaa, sababtoo ah telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinka Soomaaliya isku signature tune bay noqdeen, isku astaan bay noqdeen wararkii. Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysana labadii war laba waroo la kala garan waayay bay noqdeen, isku sibay ku soo galeen. Dabadeeto guddigay wasaaraddu saartay. Guddigaas waxaa la isku ogaa inay ka soo taliyaan arrinkaa waxa laga yeelayo. Guddigii ka mid baan ahaa. Waxaanu soo go'aaminay in muusigaa laga guuro. Rag badan baa ka hadlay, yidhi inagaa lahayn. Been maaha inaynu inagu lahayn. Hanti aad u fara badan oo aynu inagu lahayn, Somaliland lahayd, oo ka mid ah wixeenii oo dhan ayaa looga guuray marka horeba. Kana kama duwanaa wixii looga guuray. Waynu kala goosannay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland baa layna yidhaahdaa. In wararkeenna laysku qaldaana, sidaan caalamkeenna laysugu qaldin ayay waajib u tahay, faral u tahay inaan laysku qaldin warkeennana, inaan Radio Hargeysa iyo Radio Muqdishona laysku qaldin. Waa la siyaasadeeyey. Xisbiyada niman ka tirsan ayaa waxay soo dhigeen inay yidhahdeen muusigeennii baa laga guuray, muusigii baa caynkanaa la sameeyey. Markay yimaadaan iyagu ha soo celiyaan calankii horena, ha soo celiyaan hadday doonayaan. Arrin la siyaasadeeyana maaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo cuqaasha gobolkaasi waxay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa falalka nabadgelyadaro ay samaynayaan qaar ka mid ah dhallinyaradu.
Kulankan ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, hoggaanka biliiska, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo cuqaasha waxgaradka gobolkan ayaa waxay si adag uga hadleen arrimaha amniga iyo nabadgelyada caasimadda Somaliland, waxayna go'aano ka soo saareen dhallinyarada kooxa kooxaha ee rabshadaha ka sameeya caasimadda. Cuqaasha gobolka Maroodijeex oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha amniga caasimadda ay ku garab istaagi doonaan ciidamada amniga, islamarkaana dhallinyarada rabshadaha ka samaysa ay meel uga soo wada jeesan doonaan.
Waayo waa dad caan oo la wada garanayo hogaamiyayaashooda. Weliba anigu waxaan taaganahay oon cuqaashuna leeyahay ugu taageer kii ku dhinta ee bilaysku ay dilaan inaanaynu mag ka qaadan.
Waxaa kaloo aan ku hadalkayga ku darayaa oo aan leeyahay, cuqaal haddaynaan wada qaadano, xadhigga horta ha loo kordhiyo. Haddii la xidho ka la dili waayo, xadhigga ha loo kordhiyo, hana laga qaado gobolka uu dhashay, gobol kale ha la geeyo.
Waxaanu leenahay meel xun baynu maraynaa, carruurteennii baa maraysa, dowladdeenna iyo nabadgelyadeenna yay naga baabiinayna. Mag ma laha ninkii lagu dilaa, ma laha. Waan ku raacsana cuqaasha. Wasalaamu calaykum.
Waar gurigeenna daaradday inoogu imanayaan haddaan laga hortegin. Waa inaan maxaanku idhaa mag iyo mawlaxun midna laga bixin. Runta markaan isu sheegayno, saddexda galabnimo aynu xeroon jirnay. Maanta maxaa dhacay? Waa ina hebel iyo ina hebel wey, waa isgaranayna. Taa waan ku raacsannahay, idinkuna inay nagu taageertaan waan jeclay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare ayaa tilmaamay in gacan bir ah wax looga qaban doono dhallinyarada caadaystay inay rabshadaha ka sameeyaan caasimadda.
Ka dulqaadan mayno annagu gobol ahaan in ayrolatay magaalada foodo laga sameeyo oo dadka bulshada kala duwan dhibaato loo geysto oo magaalada la kala xidho oo waxaas suuroobi mayso. Dowlad baanu innaga annaga iyo nimada waa kala adkaanayna cuqaalay.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle waxa uu sheegay in ciidamadu ay sugi doonaan amniga caasimadda Somaliland, waxuuna cuqaasha ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa go'aanka aa qaadateen ee ah amniga inaad nala ilaalisaan iyo ninka dembiilaha ah inaan idinoogu iman hadduu qoryaha iyo hubkayga iyo nabadgelyada soo weeraro inaanu dillo. Waanu raacnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaasoofe. Waxa uu sheegay go'aamadan ka soo baxay laamaha amniga ee gobolka Maroodijeex in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhaqmi doono.
Amniga waxaa lagu qaban karayaa runtii iskaashi ayaa lagu hayn karayaa. Tiirarka waaweyn ba awal ba aynu lahayn. Wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha ayay ka mas-uul tahay, idinkuna cuqaasha ayaa tihiin. Cuqaashuna waa roolalka, waa meelaha ugu waaweyn, waa hay-adaha ugu sarreeya dalka runta marka laga hadlo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim oo weliyo safiirka Talyaaniga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Fabrizio Mezella, ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayay ammaanka iyo nabadgelyada lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim iyo safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Fabrizio Marzella ayaa waxay jaamacadda Hargeysa ka fureen kulan lagaga hadlayo ammaanka iyo qaabka loo soo adkeyn lahaa. Kulankaasi waxaa si wada jira u soo wada qabaqaabiyey jaamacadda caasimadda Hargeysa iyo jaamacad ku taala dalka Talyaaniga. Madaxa kuuliyadda khilaafaadka xalinta ee jaamacadda Hargeysa, Professor Aadan Xaaji Cali, ayaa waxau faahfaahin dheeraad ka bixiyey iyo qodobada laga soo saari doono kulan cilmiyeedkan ay iska kaashadeen jaamacadaha ku kala yaala Hargeysa iyo dalka Talyaaniga.
Waxaanu ku saabsan yahay sida nabadda loo dhisayo, khaasatan UN-tu markay howlgalayso, iyo guud ahaan nabadda, sida human rigtkii, genderkii, issueskaasoo dhan uu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo arkayseen heshiis labada jaamacadood kala saxeexdeen, heshiiskaasoo jaamacadda School of Superiora iyo University of Hargeysa ay saxeexdeen, oo ah in layska kaashado dhinac walba.
Afhayeen u hadlayay jaamacadda dalka Talyaaniga isagoo tobabarkan bixinaya waxa uu sheegay in qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlayo tobabarkan ay ka mid tahay sidii loo dhisi lahaa oo loo sii adkin lahaa ammaanka, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo mishinadii ugu dambeeyey ama howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey qaaradda Afrika, kuwa Soomaaliya, kuwa Gaana, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo waxyaabo kale. Agaasimaha tacaalinta sare wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaradahan ay soo dhoweynayaan kulankaasi, isagoo ka qaybgalayaasha ku booriyey in halkaasi lagu soo bandhigo qaabkii nidaamkii Somaliland ay ugu howlgashay dhisitaanka nabadgelyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda. Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Professor Cabdigaas isna waxa uu sheegay ka jaamacad ahaan inay soo dhoweynayaan kulankaasi, isagoo ugu baaqay dowladda dalka Talyaanigu inay sii kordhiso oo ay Somaliland siiso deeqaha dhinaca waxbarasho. Safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marzella, isna waxa uu sheegay in dowladda dalka Talyaanigu ay indho gooniya ku soo eegi doonto Somaliland, isagoo sheegay in kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dhinac ee dalka Talyaaniga iyo Somaliland, isagoo sheegay oo ballan qaaday in deeqaha dhinaca waxbarashada ay kordhin doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibrahim ayaa gebagabadii kulankaasi ka hadlay.
Nabad baan haysanaa, macnaheedu waxay sheegaysaa taas nabaddu siday qiimaha inoogu leedahay xaggeenna. Nabaddu wax weyn bay inoo tahay oo qoladan xalaytaan wada cashinay markaan ka sheekisanna waxaanu yidhi anagu nabadda waanu naqaanaa. Nabaddu micnaheedu waxay tahay oo dagaal baanu soo gallay, hawshii kastee mushkiladee dhacda dadkeennoo dhan waxay u diyaar yihiin inay nabad helaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay howlaha dhinaca maalgashiga. Xasan Faarax Qamaam ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa ka warramay siyaasadda dhiirigelinta xukuumadda ee maalgashiga Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo xog warran kooban siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa tilmaamay inay wasaarad ahaan diyaariyeen meelaha u baahan in dal maalgashi lagu sameeyo.
Maalgashigu dal wuxuu ku horumaraa ama ku hodmaa waa maalgashi. Siyaasadda dowladda Somaliland ee maanta uu hogaamiyo madaxweyne Siiraanyana waxay ku jihaysan tahay horumarinta maalgashiga iyo samaynta yacni dhiirigelin ay ku soo dhiiradaan ama dalka ay yimaadaan ama ay daneeyaan dadka wax maalgashada ee yacni ajnabiga ah. Taas oo aan samaynay runtii muddadii koobnayd oo sanad iyo 4 bilood meelaha ah ayaa waxaa la hoos keenay wasaaraddii ganacsiga xafiiskii maalgashi. Marka wuxuu soo kordhiyey wax aad iyo aad u badan oo wanaagsan, horumar badanna muddadaa yar waanu samaynay. Laakiin waxaa jirta oo iminka aan idin tusayaa buuggaas waa hagaha maalgashiga.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, ayaa sheegay inay wasaaraddu diyaarisay xeerarka kala xadaynta ganacsiga, xeerka maalgashiga iyo xeerka ganacsiga, islamarkaana xeerka kala xadaynta ganacsiga hay 2004-tii ay baarlamaanka hore oo ansixiyeen, islamarkaana ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen wasaarad ahaan, uu hor yaalla golaha wasiirada, xeerarka qaarna uu hayo garyaqaanka guud ee qaranka. Agaasimaha guud oo sharaxaya qorshayaashii wax ku oolka ee wasaaraddu ku tallaabsatay waxa uu yidhi:
Xeerka kala xadaynta ganacsiga wuxuu soo baxay isaga oo kooban, laakiin xeerkii kaabid iyo wax kabedel baanu ku samaynay. Dadaalkaasi wuu jiraa, xeerkaasina wuu jiray, xeerkiina wax kabedel iyo kaabid baanu ku samaynay.
Wasaaradda diinta iyo qafta Somaliland waxay xadhigga ka jirtay masaajid cusub oo laga hirgeliyey degmada Dacarta. Faafahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadda furitaanka masaajidkan waxaa ka soo qayb galay oo salaadii duhur ku tukaday mas'uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxgaradka, odayaasha deegaanka Dacarta iyo marti sharaf kale. Agaasima waaxeedka diinta iyo awqaafta Somaliland ee wasaaraddaasi, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, oo bulshada ku dhaqan ka codsaday in ay camiraan masaajidkaasi kana faa'iidaystaan.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyada oo arrintaa ka duulaysa aad bay u dhiirigelisaa macallimiinta, imaamyada, dadka ducaadda ah. Dowladduba sideedabana way dhiirigelinaysaa ayo madaxweynuhu waa ka dadka si bal diintooda u saxanto u sameeyey idaacad Qur'aan Alkariim oo halkan baad ka dhegaysan kartaa. Waxaa looga jeedaa bal dadkan inay wacyi aakhiradoodu saxanto. Sidaa daraaddeed waxaanu safraynaa masaajidkan ha la camiro. Inimada masaajidka aynu ku ogaanayna waxaynu leenahay wax u dhiga dadka oo salaada iyo ka saxa cibaadaadkaas.
Geesta kalena odayaasha deegaanka Dacarta oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka dhismaha masaajidkan cusub, waxaana ay wasaaradda iyo dhinacyadii ka shaqeeyeyba uga mahad celiyeen hawshaasi ay qabteen.
Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu si ballaan u soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda duulista hawada Somaliland, gaar ahaan garoomada dalka. Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo sida xukuumadda Somaliland ay u casriyeysay garoomada dalka. Suldaanku waxa uu ka hadlay kadib markii wafdi hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ay kormeer ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee madaarka Hargeysa. Suldaanka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumadda maanta joogta. Dalka way arra tireen runtii intii awooddooda ahayd iyo inka badanba. Taasi horta waa hambalyada guud. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo si gaara u hambalyeynaya, si gaara ugu hambalyeynaya wasiirka duulista iyo hawada oo runtii muujiyey wasaarad ahaan wax aan yacni la filayn inuu qabsoomi karo. Waayo waxaa ka mid ah maanta halkaa aynu taaganay madaarkaasu dee siduu ahaa nin waliba wuu garanaya, siduu ahaa wuu garanayaa. Haddaad dhismihiisa gudaha eegto, haddaad waddooyinkiisa eegto, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya wasiirka. Wuxuu madaarkeenu maanta u dhigan yahay maxay madaaradii caalamka ayuu maanta la tartamayaa, u muuqaal egyahay.
Ururka NAW ee qaranka Somaliland waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen waxqabadkii u qabsoomay ay ka fuliyeen deegaanada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe.
Ururka haweenweynaha qaranka Somaliland ee NAW oo ku guda jira soo bandhigista waxqabadkii ay sanadkan ka fuliyeen degmooyinka caasimadda ayaa maanta soo bandhigay waxqabadka ay ka hirgeliyeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo weliba Maxamuud Haybe. Gudoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka Somaliland ee NAW, Marwe Aniisa Nuur Cigaal, oo ka hadashay waxqabadka muuqda ee ay ka fuliyeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe.
Waxqabadkii sanadkan intii nooga hirgashay iskuullada, shalay waxaanu soo furnay laba iskuul oo ah Maxamuud Gacan Libaax A iyo B. Saakana waxaanu tagnay degmada Axmed Dhagax, iminkana waxaanu ku sugannahay xaafadda Maxamuud Haybe oo maxay ahaydaye aan ugu talagalnay in dumarka iyo hablaha dhallinyarada ah ee wakti u waayey inay iskuullada hore u galaan iyo dumarka waaweyn oo u baahan in ay maxay haydaye cunto karintooda inay sii kordhistaan. Halkan waad ku aragtaan, waa hablo iyo dumar waaweynba way isugu jiraan. Waxay barteen cunto karintii bay barteen, dawaarkii bay barteen, barashadii kale ay u baahnaayeen, xisaabtii af Soomaaliga aad ugu baahnaayeen bay barteen. Waxaasoo waxqabada wuxuu daba socdaa waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal iyo degmo wal iyo gobol walba ay ka hirgelisay. Waxaanu ammaan gaara u tirinaynaa, u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidka weyn Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Intaa iyo in ka badanna waan ku jeclay, horena waan ku jeclay, iminkana waan ku jeclay, waa mar labaad baan kugu celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka NAW, Marwe Sitiin Xasan Jaamac, ayaa iyaduna dhankeeda tilmaantay in intii ururka haweenka qaranka NAW joogeen ay waxqabad muuqda ka qabteen.
Waxaana Ilaahay lagu mahadiyaa dowladdeenna qaaliga ah ee uu ka yahay madaxweynaha qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa Waris oo iyadu ah guddoomiyaha noogu sarreeya ee ururkan xukuma. Iyo waxa weeyaan waxqabadkan aanu maanta qabanay ee ay habluhu ay soo bandhigeen, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Waxqabadkiinina wax maanta maxaday midho dhalay buu noqday. Waxaan maxaday rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka badan aad maxaday uga sii wadaan.
Gudoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ayaa ku ammaanay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo weliba hoggaanka ururka NAW waxtarka aan kala go'a lahayn ee ay la berber taagan yihiin haweenweynaha Somaliland. Qaar ka mida ardayda wax ka Ta dugsiyada Naaw ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe oo la baray xirfadaha dawaarka, cunto karinta, Qur-aanka Kariimka iyo af Soomaaliga ayaa uga mahad celiyey madaxda ururka Naaw waxbarashada bilaashka ah ee ay siiyeen.
Oo waxyaabaha ugu horreeya uguna muhiimsan wax la barto oo hadda kitaabka Ilaahay ayaaba meesha naloogu baraa, intaas oo weliba kasii wanaag ah naloogu dhigayo, iyadoon wax lacag aan laga qaadahan, wax mushqaayadan aan laga qaadahan.
Ururka Gaaroodi siiba qaybtiisa haweenka waxay dhagax dhigeen madrasad cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Madasha dhagaxdhigga xaruntan waxbarasho ee culunta diinta Islaamka lagu baran doono oo ay ka faa'iidaysanayaan da'yarta ku nool xaafadda Maxamed Mooge oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya hirgelinta madrasadan Qur-aanka Kariimka ay bixinayaan hablaha ururka samafalka Gaaroodi qaybta Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Sucaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ka mida ururka Gaaroodi, ayaa sharaxday ahmiyadda madrasadani ka tarayso dadaalka muhiimka ee lagu kobcinayo barashada ubadka ee diinta Islaamka, islamarkaana iftiimisay dhaqaalaha ku kacaya inta uu leegyahay.
Oo lagu baranayo culumta Qur-aanka iyo xifdigiisa, inoo dhagax dhigaya dhismaheedii, inoo dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas oo aad markaasi qof kastoo halkan markaa fadhiya uu ku faraxsan yahay, dadka loo dhagax dhigayaana ay yihiin bulshada yaryar. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, dhammaan hablaha maaragtay xubnaha Gaaroodi ee markaasi inooga yimid qurbaha, gaar ahaan hablaha magaalada Riyaad, iyo sidoo kale xubnaha ka yimid markaa iyaguna ee hablaha Gaaroodi ka mid ah ee waddanka Australia.
Garabka haweenka ururka Gaaroodi ee ku dhaqan caasimadda Riyaad, Marwo Aamaal Cabdilaahi Ibraahim oo magacooda ku hadlaysay, ayaa ka warantay qiimaha ay leedahay in la hirgeliyo xarun lagu barto qowlka Eebe, bulshadana ay waajib ku tahay, bay tiri, in ubadka la baro diinta Islaamka si ay ummadda iyo dalka u anfacaan.
Mashaariicda ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay, man tacallama alqur'aana wa callama, inuu yahay qofka ugu khayrka badan. Marka waxaan jeclahay in mashruucan aanu noqon mid ku kooban qaybtan oo quraata, uu ahaado mid qof qolo waliba u furan inay gacan ka geystaan, ay ku darsadaan kaalintooda iyaguna.
Maamulka madrasadda sii shaqaysay Caashe Yaasiin ayaa u ducaysay cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta khayriga, gaar ahaan waxbarashada ee madrasadda lagu ballaadhinayo laguna weyneynayo. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa ku dheeraaday fadaa'isha ay leedahay waxbixintu, islamarkaana iftiimiyey diinta Islaamku sida ay uga warantay ahmiyadda sadaqada. Cabdi Jaamac oo ah garabka dhalinyarada ururka samafalka Gaaroodi ee ku dhaqan Australia ayaa isaguna bogaadiyey dadaalka hablaha Gaaroodi ay sameeyeen, baaqna u diray qurbajoogga reer Somaliland wax lagaga tarayo goobaha lagu barto diinta Islaamka. Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta xaafadda Maxamed Mooge ayaa soo dhoweeyey dhismaha weyn ee madrasadda la hirgelinayo, iyagoo ka warramay sida ubadkoodu uga faa'iidaysteen mashruucyadii waxbarasho ee ururka Gaaroodi haweenkiisu ay fuliyeen, iyadoo haweenka Riyaad ee garabka ururka samafalka ee Gaaroodi $11,500 ay guddoonsiiyeen guddida dhismaha madrasadaas, lacagtaasna ay tahay hordhaca kaalmada dhismaha madrasadan. Gebagabadii, arday la baray culunta diinta Islaamka ayaa madasha ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee diinta Islaamka ee la geliyey iyo waxa ay barteen.
Suxufiga Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ah suxufiyiinta caanka ee Somaliland waxa uu booqday xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Burco iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer.
Mijir Qaadi Maxamuud oo rugcadda saxaafadda Somaliland iyo Soomaalida oo in ka badan 50 sano kusoo dhex jiray mihnada saxaafadda, aqoon iyo waayo aragnimo badan u leh mihnadan, ayaa kulan dhiirigelin iyo talooyin badan uu ku siiyey la yeeshay howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Burco. Waana kan Mijir Qaadi Maxamuud oo ka hadlaya kulankan.
Journalism iyo qabyaalad meel ma wada galaan. In lagaa fahmo ciddaad jeceshahay iyo ciddaad necab tahayna meesha ma taalo. Dee bani aadan baad soo choice baad leedaho, cid baad principle baad leedaho, ciddaad raaci kartaa, laakiin waa in lagugu barto ninkaasi waa waxaa ayaa dhibaato ah. Ta kale, waxaan loo howlgelini qiimo ma yeeshaan. Ninka la odhan jiray Yuusuf Mayaag Samatar, halkaa intuaan ka soo baxno ayuu ilaa maydh lugeyn jiray marmarka qaarkood.
Baabuurra ma jirin, waxba ma jiro. Wuxuu u soconayey barnaamijku soo qabto ayuu intaa u soconayey. Cabdi Ducaale la mid buu ahaa, Mustafa la mid, raggii hore oo dhammi way howlgeli jireen barnaamijyada. Barnaamijku ku iman maayo adoo fadhiya.
Aad baan ugu mahad celinaynaa talooyinka iyo waanada uuna siiyey. Aad iyo aad baan adeerkuugu mahad celinaynaa. Waxa aad talona siisana waxaanu rajeynaya inanu sideeda ugu dhaqano.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu furayay mashruuc dib loogu samaynayo guryaha dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Mashruucan oo ay maanta si wada jira ay u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa dowladda hoose ee Berbera ay dib u habayn ku samaynaysaa guryaha dowladda hoose ee xaafadda Barwaaqe ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in guryahan aan la isticmaalin muddo gaadhaysa ilaa iyo 18 sanno. Waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha deegaanku inay si deg deg ah u dhammaystiri doonaan dhismayaasha guryahan ay dowladda hoose leedahay ee ku yaalla xaafadda Barwaaqe ee magaalada Berbera.
Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha iyagu yahay, maadaama wadda rooga la dhigayo magaalada lagu dhammaynayo inteeda badan. Waxaanu wixii dowladda xaggeeda ka soo jeeday waa inay bilicda hagaajisaa. Markaa maadaama guryahan ugu dambeysay isticmaal 20 sano ka hor ama 18 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaana yihiin, waa in dib loo dumiyaa, dib loo dhisaa, dib loo hagaajiyaa si ay meheradihii iyo magaaladii ay dib ugu noqoto, ay tacmiirtii dib ugu bilaabanto.
Gudoomiyaha ka hor waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Dibudhiska ballaadhan ee lagu samaynayo guryihii hantidii ay degmadu lahayd. Guryahaasi waxaa sida ka muuqata dayac badan baa ka muuqda, waana guryo tiradooda ay dhan tahay 15 guri.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey dhismayaasha iyo mashaariicda horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado gudaha magaalada Berbera.
Mar haddii golaha deegaanka ee maanta joogaay ay ku hameeyaan intaasoo deegaanoo soo martay wixii sidaa ahaa inay maanta dhammaystiraan, taasna waxaan leeyahay waa isla mashaariicdii 15-kii u qorshaysnaa mataqaanaa golaha deegaanku inay mataqaanaa fuliyaan, dowladda hoose ay fuliso. Runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado magaalada Berbera ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya, iyadoo ay maamulka dowladda hoose ee uu hogaamiyo Maayer Cidin ay tilmaameen in ay dib u habeyn iyo casriyen ay ku samaynayaan guryaha ay dowladda hoose leedahay iyo weliba bilicda magaalada Berbera. Dhismaha guryahan oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay dib u habeyn ku samaynayso ayaa wax weyn ka tari doona bilic soo celinta magaalada Berbera iyo sidoo kale camirnaanta magaalada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose degmada Saylac waxa ay fulisay ololo ballaaran oo dhinaca nadaafadda.
Dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxay maanta u asteeyeen 1-da Februari maalinta qashinka ee dowladda hoose ee degmada Saylac. Munaasabadani ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba haweenka iyaguna garabkooga ka qaadanayay. Munaasabadani ayaa waxaa qashinka si talantaaliya u wada gurayay islamarkaana goobaha uga nadiifinayay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan degmada Saylac, isagoo halkaasi hadalla dhiirigel iyo dardaaran iskugu jira gudoomiyuhu ka
Nadaafado ay qaadatay Saylac oo qashinka lagu odhanaya ka soo wada qayb galeen shaqaale iyo dadweyneba oo maalin qaali ahayd. Waxaan dadweynaha u mahad celinayaa in nagala soo qayb galay maalinta nadaafadda een baan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qashinkuna waxaan sidaan ognahayba intuu qashin noo jiro waxaanuna inoo jira. Waxaana inoo ballana sida aan maanta ololaha u qaadnay inaan maalin calaamadaysano oo toddobaadka mara si aan u dabargoyno qashinka dhammaantii.
Dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu iska nadiifino, waayo waxaan ashraaf nadaafatu shadrul iimaan walxamdu lillahi tamla'u lmiisaan buu Ilaahay rasuulku xadiis inoogu sheegay. Nadaafaddu waa iimaanta barhkeed, iimaanka barhkiisa weeye. Marka nadaafadda inaanu ka wada shaqeyno annagoo dhammaystiran maanta farxad bay noota annaga shacabkayga dhammaantayo. Waanu ku mahadsan warada haweenka ka qayb qaatay, dhalinyarta ka qayb qaatay, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Kalna waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee degmadani Saylac ku aanbaxday, halkaasi oo ay dhalinyaro isku weydaarsanayeen. Si kastaba ahaatee, gudoomiyaha degmada Saylac iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saylac ayaa waxa ay dhammaantoodba tibaaxeen in maalin kasta oo 1da bisha labaada ay u asteeyeen in degmadani laga dhigo degmada ugu nadiifta badan ee gobolka Salal. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dunidu culays weyn ay saarto sidii loo joojin lahaa oo looga hortegi lahaa xanuunka faraha baas ku haya galbeedka qaaradda Afrika ee Ebola. Nairobi warka waxaa ka soo diray wariyaha TV-ga qaranka Cabdulaahi Cabdicali.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in cudurka Ebola ee ka dilaacay qaar ka mid a wadamada galbeedka Afrika ay sababtay iyadoo ay aada u liitaan adeegyada caafimaadka ee qaaradda Afrika. Sidaasi daraaddeed ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in loo baahan yahay in la abaabulo ilaha dhaqaale ee qaaradda Afrika, islamarkaasina maalgelin xoogle lagu sameeyo goobaha iyo qalabka caafimaadka ee qaaradda Afrika. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku dhuftay in horumarinta adeegyada caafimaadka ee qaaraddu uu yahay mid aad u liitan, loona baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo sidii loo dayactiri lahaa dhammaanba goobaha caafimaadka ee qaaradda Afrika iyo qalabka ay adeegsadaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku tilmaamay dhibaatada cudurka Ebola inuu yahay masiibo galaafata noloshaada iyo dhaqaalahaagaba oo aan keli ku ahayn, buu yidhi madaxweynuhu, dalalka uu asiibay cudurkaasi, balse ay tahay dhibaato dhammaanba saamaysay waddamada adduunka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa hadalkani ka jeediyey kulankii 24aad ee ay isugu yimaadaan shirkii Midowda Afrika, kaasi oo la filayo in maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Intan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idinayay, waxaana warkeeda la socodsiinayay anigoo Xamse Cali Bulbulax. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, isku duridka baahinta, waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.